Qaranka. Haddii Allaha awoodda leh laga helo, qodobadaan idiin haynana waxaa ka mid ah: Ra-iisul wasaaraha xukuumadda Soomaaliya oo shir guddoomiyey shir looga hadlayay soo saarista lacag cusub uu dalku yeesho. Dowladda Soomaaliya oo ka shaqeynaysa dib u dayactirka garoonka kubadda cagta ee Muqdisho Stadium. Maamulka gobolka Banaadir oo dhalinyarada gobolka qaarkood u tababaraya hanaanka canshuuraha ka oo looga gol leeyahay inay ka qayb qaataan aruurinta canshuuraha dalka. Akhbaraadka caalamka aan idiin haynana waxaa ka mid ah gaashaanbuurta NATO oo walwal ka muujinaya dhoolatus military oo Ruushku qabanayo. Mar kale kulanti wanaagsan, warkii oo dhammaystiran. Ra-iisul wasaaraha Soomaaliya Mudane Xasan Cali Kheyre ayaa shir guddoomiyey shir looga hadlayay soo saarista lacag cusub oo uu dalku yeesho. Waryahayaga xafiiska ra-iisul wasaaraha Nasra Bashiir Cali ayaa warkan faahfaahinaysa.
Kulankan uu ra-iisul wasaaraha xukuumadda federaalka Soomaaliya Mudane Xasan Cali Kheyre oo isugu yeeray wakiilada deeqbixiyaasha iyo safiirada dalalka saaxiibka la Soomaaliya ayaa looga hadlayay dardargelinta qorshaha dowladda Soomaaliya ay ku doonayso soo saarista shilin Soomaali cusub oo bedela kan hadda la isticmaalo aada u hooseyso tayadiisu. Ra-iisul wasaaraha xukuumadda federaalka Soomaaliya Mudane Xasan Cali Kheyre oo shir guddoomiye kulanka ayaa usoo bandhigay wakiilada beesha caalamka sida ay dowladda Soomaaliya uga go-an tahay samaynta shilin Soomaali cusub, taasi oo sare u qaadaysa horumarka dhaqaale oo ay samaysay Soomaaliya. Si taa looga midho dhaliyana ay dowladda Soomaaliya u baahan tahay in laga taageero helista lacag ku dhow 42 milyan oo dollarka Maraykanka ah oo lagu samaynayo lacagtaasi laguna soo daabacayo. Xubnihii ka socday beesha caalamka ayaa soo dhoweeyey islamarkaana dowladda Soomaaliya ku ammaanay tallaabooyinka wanaagsan ee ay ka samaysay hagaajinta hanaanka maamulka maaliyadda, la dagaalanka musuq maasuqa, soo saarista lacag cusub oo ay Soomaaliya yeelatana ay muhiim tahay islamarkaana ay ka taageeri doonaan. Wasiirka maaliyadda ee xukuumadda federaalka Soomaaliya Doctor Cabdiraxmaan Ducaale Beyle ayaa warbaahinta qaranka u sheegay in dowladda Soomaaliya ay buuxisay dhammaan sharuudihii ay Soomaaliya ku soo saaran lahayd lacag cusub, islamarkaana shirkan uu ahmiyad weyn lahaa.
Soo saaridii lacagta cusbayd ee Soomaalida, Somali shilling, ayaa laga wada hadlayey. Sida dadka Soomaaliyeed ay ka warqabaan, shuruudo fara badan fara badan baa lanagu xidhay si loo soo lacagtaa loo soo daayo, si lacagtaa loo keeno oo loo soo daabaco. Waxaa loo baahnaa shuruudo fara badan, shuruudahaas oo 12-kii bilood ina dhaafay, 18-kii bilood ina dhaafay laga soo shaqaynayey. Waxaa la isla gaadhay in shuruudihii lasoo wada bojiyey. Mar haddii lasoo bojiyey, markaa maanta waxaan u taaganahay waxa weeye in dalkeena lacagtiisii soo noqoto, shilinkii Soomaalida soo noqdo. Taasina waxay u baahatay lacag bay u baahatay, lacagtaasoo laba qaybooda. Qaybi waxa weeye lacagta lasoo daabacayo, daabaca lafteeda ayaa lacaga oo loo baahan yahay lacagta la helo. Maamulkeedii, lacagtii maamulkeedii iyo hadday ama kor kacda ama hoos u kacda wixii lagu maamuli lahaa, iyo meelgeynteedii iyo muxuu ahaay amnigeedii wixii lagu maamulay kharash buu baahday. Kharashkaa u baahday la isku soo geeyo 41 milyana ayaa la doonaya inay meel ka yimaadaan. Si aad og tihiin, meeshaasi ma noqonayso meel inagu aan keeni karo, dakhligeenuna ma gaari karo. Nasiib wanaag, dowlado fara badan iyo agencies fara badan ayaa ku ballan qaaday oo noo sheegay, hore noogu sheegay inay arrintaasi tahay arrin lagama maarmaana dalkan u tahay, maadaama shuruudihii lasoo bojiyeyna ay diyaar u yihiin inay lacagaha isku dayaan inay noogu deeqaan.
Shirkan ayaa qayb ka ah qorshaha dowladda Soomaaliya ay ku doonayso samaynta lacag cusub oo uu dalkeenu yeesho, taa oo ka qayb qaadanaysa horumarka dhaqaale ee Soomaaliya. Nasr Bashiir Cali, warbaahinta qaranka, magaalada Muqdisho.
Dowladda Soomaaliya ayaa dib u dayactir ku sameynaysa garoonka kubadda cagta ee Muqdisho Stadium kadib markii ay baneeyeen AMISOM, waxaana halkaasi lagu wareejiyey ciidamo boolis ah. Xabiib Axmed ayaa warkan inoo haya.
Halkan waa garoonka kubadda cagta ee Stadium Muqdisho. Dabcan goobahan dhan waxaa loo aqoon jiray tuuladii isboortiga ee dalka. Garoonkan wuxuu ahaa mid ka mid ah garoomada ugu waaweyn qaaraddan Afrika. Wuxuu martigeliyey dhacdooyin kala duwan ee isboorti oo isugu jira heer kooxeed iyo heer qaran. Waxaa la xusuustaa in garoonkan la aasaasay 1977-dii, waxaana uu qaadaa ku dhowaad 60,000. Waxaa lagu xusuustaa inuu marti sooray tartankii Kubadda cagta ee xulalka bariga iyo bartamaha Afrika 1978-dii. Sidoo kale tuuladan isboorti waxa ay ka kooban tahay dhowr qaybood. Waxaa ka mid ah kubadda kolega, kubadda gacanta, volleyballka iyo sidoo kale ciyaaraha fudud. Kubadda kolega waxaa lagu xusuustaa in lagu qabtay tartankii All African Games 1981-kii oo Soomaaliya ay gashay kaalin saddexaad, islamarkaana koobkii ay hantiyeen ciyaartooyda xulka maroodiyaasha Afrika ee Ivory Coast.
Waxaan idinku wareejinay maanta stadium.
AMISOM oo halkan deganeed 7 sano waxay soo gabagabaysay joogitaankeeda, waxaana amnigiisa la wareegay ciidanka booliska Soomaaliyeed.
Waxaa farxad noo ah iyo raynrayn noo ah maalin taariikhi ah inaan la wareegno Stadium Muqdisho. In maanta aad aragtaan geedihii la goynaayo, carruurtii iyo dhallinyaradii Soomaaliyeed oo stadium ku ciyaaray, geedaha ku fuulayo. Hantiyi macaan waa waxaan hoy lagaa oran.
In AMISOM ee ka baxda garoonkan waxay ahayd howl muddo soo socotay, balse maanta ayay rumowday riyada bahda isboortiga Soomaaliyeed.
Saa og tihiin, process dheer, dariiq dheer bay soo martay, laga bilaabo August 2011, ku xigto 14kii, 14kii, maantana inay gacanta ciidamada xoogga dalka Soomaaliyeed, ciidamada qalabka sida ay ku soo noqoto waa arrin aad u weyn. Wasaaradaha iyo ciidamada qalabka sidana ku shaqada leh arrintan waxaan ka rajaynaynaa inay dhammaystiraan runtii la wareeg oo keliya maaha, shaqada inay dhammaystiraan.
Wasiirka gaashaandhigga Soomaaliya Mudane Xasan Cali Maxamed oo ka mid ahaa mas-uuliyiintii dowladda ee halkan timid ayaa u mahadceliyey ciidanka AMISOM, wuxuuna dhinaca kale sheegay inay tani qayb ka tahay qorshaha ciidanka Soomaaliya ee amniga dalka kula wareegayaan.
Iyadoo tanina ay qayb ka noqon doonto qorshaha kala guurka ee transition plan ee ay ciidamada Soomaaliyeed kula wareegi doonaan ammaanka guud ee dalka Soomaaliya. Insha Allahu tacaala, annagoo amaamiirtii madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliyeed aan fulinayno, in maanta meeshaan aan la wareegnay, meelo kale oo ka badanna inaan iisheeg la wareegi doonno.
Shacab badan oo ka kala yimid degmooyinka gobolkan Banaadir ayaa ku kulmay garoonka Istaadiyo Muqdisho si ay ugu dabaaldegaan guusha u soo hoyatay bahda isboortiga Soomaaliyeed, waxaana durba halkaasi ka bilowday howlo shaqo oo geedaha looga jaraya garoonka Istaadiyo Muqdisho. Basma Caamir, guddoomiye ku-xigeenka dhinaca arrimaha bulshada ee gobolkan Banaadir, ayaa xustay in ka maamul ahaan ay qayb ka qaadanayaan dhismaha garoonkan caalamiga ee Istaadiyo Muqdisho.
Waxaan baaq u dirayaa ganacsatada ku nool gobolka Banaadir. Iyagana waxaan ka codsanaynaa inay dhismaha isbartiibada ee qayb ka qaataan, kuwa waddanka jooga iyo kuwa waddanka dibaddiisa joogo. Waxaan rajaynaa ciyaaraha gobollada ee nagu soo dhow, insha Allah, inaan ku qaban doono isbartiibo Istaadiyo Muqdisho, hadduu Ilaahay yidhaahdo.
Waxaana hadda la filayaa in dowladda iyo sidoo kale xiriirada kala duwan ay iska kaashadaan dhismaha tuuladan isboorti, sida garoonka hadda aynu taagannahay ee kubadda cagta oo ahaa garoon caalamiya oo ka mid ahaa garoomadii ugu wanaagsanaa qaaraddan Afrika. Xabiib Axmed Cali, TV-ga Qaranka Soomaaliyeed, garoonka kubadda cagta ee Stadium Muqdisho.
Haddaba bahda isboortiska maxay uga dhigan tahay iyo dhalinyarada Soomaaliyeed inay gacanta dowladda uu kusoo laabto garoonka ugu weyn dalka? Haddaba TV-ga Qaranka ayaa qaar ka mid ah dhalinyarada weydiiyey su-aalahan.
Maanta garoonkan wax badan aan ku hamin jiray xaqiiqda markaa kala hadlayo. Markaa garoomada kale aa ku almiteynaysa, sidoo kale exclusion markaa ku almiteynaysa oo kale iyo kan oo kale isku mid maahan. Marka mar uun waa is dhihi jiray, maxaa la Stadium Muqdisho mar uun indhahaaga masaarka. Haddana alxamdulilah, Ilaahay reedo ii rumeeyey, waanu ku faraxsanahay xaqiiqda markaa kala hadlo.
Wallaahi farxad aad iyo aad aan soo koobi karin waa Muqdisho maanta oo ku arkay. Sidoo kale aan la kulmay madaxda qaarkood, ciidamada qaarkood, si fiican iskula ciidinay. Awal waxaa jirta cabsi badan oo laga qabo in meelaha la yimaado, laakiin maanta aad aan u faraxsanahay xaafadeena ka mid noqotay xaafadaha ee ishaag maxaa ku tilmaamay meelo ay ku yaalaan garoomada waaweyn. Sidoo kale garoonkan waxa waaye waxaan u malaynaya inuu yahay garoonka labaad ama garoonka saddexaad Afrika ugu weyn. Sidoo kale waxaan rajaynayaa inay xataa iman doonaan Messi iyo kuwaas kale ee waaweynka ah.
Garoonkan wuxuu taariikh u leeyahay annaga hadda ciyaaraha kubadda cagta ama handballka ama basketballka waqtimadii garoonkan furnaa jiray, ciyaaraha Afrika iyo Carabta wax weyn aan keeni jirnay, laakiinse garoonkan waxa ciyaartooyda hoos u dhacday, dib u dhac u dhacday ciyaartooyda, waxaana keenaya garoon la'aanta keenayso. Garoonkan standard waaye. Hadda ciyaaraha fudud oo kale, garoonka Stadio Coni isku standard maahan, kana international ah. Garoonkan standardkan kana fiican. Stadio Coni waa 90 waay, kan laakiin 110 standard waaye. Marka waxaan is dhihi karaa haddii garoomadan la helo, waxaa la helaa ciyaartooy quality leh.
Maanta waxaan ku guulaysanay in tuuladii ciyaaraha Soomaaliyeed, Stadium Muqdisho, in gacantii dhallinyaradii sportiska dib loogu soo celsho. Maamulka gobolka Banaadir wuxuu ka shaqaynayaa muxuu ahaay in dhallinyaradii ay dib muxuu ahaay u helaan goob ay ku ciyaaraan.
Tani waxay ka mid tahay, waa tilaabo ka mida muxuu ahay qorshihii kala guurka ay kala guurayeen muxuu ahay ciidamadii AMISOM ay ugu wareejinayeen ciidamada Soomaaliyeed.
Waxay noo tahay maanta farxad gooni ayay noo tahay haddaan nahay mataqaanaa muxuu bulshada ku nool ee gobolka Banaadir, sababtoo isbartiibadii Stadio Muqdisho xereeday in muddo ah ayaa maanta insha Allahu tacaala la furay. Waxaan ummadda Soomaaliyeed ugu baaqaynaa insha Allahu tacaala isbartiibada inay ka qayb qaataan iyo dhistaan, dib u dhiska iyaga ay ugu sameeyaan. Annagana insha Allahu tacaala waxaan rajaynaynaa in Ilaahay subxaana wa tacaala oo noo fududeeyo howlaha jira iyo arrimaha jira. Maanta waa farxad, waa farxad ciideed.
Axmed wuxuu halkaan yimid gudoomiyaha xiriirka kubadda cagta Afrika. Markii la doortay wuxuu ugu horreeyay u yimid dalka Soomaaliya. Wuxuu la kulmay madaxweynaha, ra'iisul wasaaraha iyo wasiirka isboortiga. Waxaana marti qaaday wasiirka isboortiga. Xiriirka kubadda cagtuna door weyn ku lahay. Wuxuuna ballan qaaday hadduu garoonkan gacanta uu soo galo in uu ka qabanayo si degdega shaqo uu qabanayo. Maanta ayuu gacanta soo galay. Sida u muuqata dowladda maanta lagu wareejiyo hayaa. Koley wasaaradda lagu wareejinaya kabacdi xiriirka kubadda cagta ayagoo la kaashanaya wasaaradda iyo dowladda waxay si dhaqsa u howlgalaynaa.
Aqoon isweydaarsi ku aadan ka hortagga wasaqeynta badda ayaa howlwadeeno ka tirsan wasaaradda dekedaha iyo gaadiidka badda uu furmay magaalada Kigali ee dalka Rwanda. Aqoon isweydaarsigan ay soo qabanqaabisay wasaaradda dekedaha iyo gaadiidka badda dowladda Soomaaliya waxaa looga hadlayay arrimaha horumarinta howlaha maraakiibta, ka hortagga wasaqeynta badda, dabagalka iyo baarista shilalka ka dhaca badda. Waxaa kale oo kulankaasi looga hadlayay sharciyada la xiriira gooshida maraakiibta iyo badmaaxyada, taa oo hadda wasaaraddu doonayso in dib habeyn ay ku sameyso.
Waxaan halkan ka salaamayaa dhammaan mas-uuliyiinta dowlad goboleedyada ka socda iyo shaqaalaha wasaaradda dekedaha iyo wasaaradaha dekedaha dowlad goboleedyada Soomaaliyeed oo halkan aqoon isweydaarsi ugu yimid inaynu ka wada hadalno qaabkan u habeyn lahayn wada shaqaynteena iyo dhismaha hay-adda horumarinta badaha Soomaaliyeed oo runtii wasaaradda hoos timaada. Shirkan oo socon doona muddo 5 maalmood waxaa looga hadli doonaa qaabka ugu wanaagsan ayaan u dhisi karno maamuladeena hoos yimaada ama maamula badaha Soomaaliyeed oo tan iyo xilligii dagaalada sokeeye ay dhaceen oo burbur ku sugnaa. Haddana aynu rabno, maadaama aynu nidaamka federaalka qaadanay, in aan habaysano maamulkii badaha, soona celino xiriiradii ku saabsanaa wada shaqaynta dowlad goboleedyada iyo dowladda dhexe, si ay markaa uga wada shaqeeyaan horumarinta badaha iyo ilaalinta dhibaatooyinka ka dhaca badaheena Soomaaliyeed. Aan ognahay tan iyo xilligii dagaalada sokeeye ay dhaceen, ay ka dhaceen waddankeena, in badaheena ay noqdeen kuwo lagu daadiyo wasaqda ama si sharci daro ah looga kalluumaysto. Marka runtii waxaan rajeynayaa in shirkan uu kasoo bixi doono wada shaqayn adag oo u dhexaysa dowladda dhexe iyo dowlad goboleedyada Soomaaliyeed oo runtii dhammaantooda isku soo taxaluujiyay shirkan inuu suurto galo. Markaan dalka ku noqonana aynu qaadano wada tashiyo ku saabsan sidaan u xoojin lahayn wada shaqayntaas naga dhexayso. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Maamulka gobolka Banaadir ayaa dhalinyarada qaarkood u tababaraya hanaanka canshuurta, taa oo looga gol leeyahay inay ka qayb qaataan canshuur aruurinta. Waryahayaga xafiiska gobolka Banaadir Nuur Siciid Tahliil ayaa warkan faahfaahinaya.
85 ka mid ah ururka dhalinyarada gobolka Banaadir ayaa maanta loo furay tababar ku saabsan nidaamka qaadista canshuuraha guryaha oo si dardar leh xilligan uga socda degmooyinka gobolka Banaadir, waxaana dhalinyarada qayb ka mid ay yihiin 850 qof oo loo diyaarin rabo ka howlgelidda arrimaha canshuuraha guryaha. Gudoomiyaha dhalinyarada gobolka Banaadir Cabdikaafi Maxamuud Makaraan ayaa faahfaahin ka bixiyey ujeedka tababarkani.
Dalalka hormar waxay ku hormaraan waxaa waaye canshuurtooda bis, canshuurtana waa caymis. Laakiinse goormay noqonaysaa? Markaad fikirto, aad ku fikirto dalkan adigaa iska leh, canshuurtiisa bixi si adigana aad u hesho xuquuqda aad dalka ku lahayd. Runaantii saddexdaas weji oo ka koobnaan doono in la dhallinyarada la baro siday u wacyigelin lahaayeen bulshada, dhallinyaradana ay sii noqdaan dadkii hawshaas qaba lahaay. Annaga marka waxaan fursad ku helaynaa, marka doorka annaga nooga aadan ka dhallinyaro ahaana waxay tahay, maadaama 75% dhallinyaradii dalka nahnay gobolka Banaadir, waa inaan annaga awooddeena soo bixinaa. Waxaana ku soo bixi karnaa inaan horta number one deegaankeenna iyo degmadeenna iyo gobolkeennaba inaan u istaagna sidaa ku horumarin lahayn ama wax ugu qaban lahayn.
Agaasimaha guud ee maamulka iyo maaliyadda gobolka Banaadir Cabdiraxmaan Axmed Xayle ayaa kula dardaarmay xubnaha maanta tababarka loo furay In ay dardargeliyaan howlaha loo igmaday.
Waxaan ku dardaarmi lahaa oo aan rabaa inaan ku dardaarmo runtii in tababarkan aa qaadanaysaan, maxaa la dhahdaa, wakti fara badan iyo juhdi aa gelisaan, maskaxdana aa u furtaan. Waxaa hubaala waxa aa halkan ka barateen haddii aa geysaan degmada, sida guddoomiyuhu uu sheegana, 850 qof oo dhallinyaro ah ayaa tababarkan kasii faa'iidaysan doona. Meelaha ay ka shaqeyn doonaan iyo waaxyaha ay la shaqeyn doonaan waa sii sheegi doonaayo, waxaan sii diyaarin doonaa habkii iyo qaabkii aa ula shaqeyn lahaydeen waxyaha. Waxaa laydinka rabaa marka waxa halkan aa ka qaadaan ee waxbarasho ah in degmada si mutadawacnimo ah oo maxaa la dhahdaa hufnaan aa u gaarsiisaan.
Si loo horumariyo bilicda caasimadda iyo adeegyada asaasiga ee bulshada ayaa degmooyinka gobolka Banaadir waxaa xilligan ka socda qaadista canshuurta guryaha, waxaana barbar socda wacyigelin muwaadiniinta loogu baaqaya in ay bixiyaan canshuurta ku waajiban. Nuur Saciid Haliil, Warbaahinta Qaranka Soomaaliyeed, magaalada Muqdisho.
Magaalada Cadaado ayaa waxaa lagu soo gabagabeeyey tababar ku saabsan waxbarashada madaniga ee dib u eegista dastuurka ka ay wasaaradda dastuurka u soo qaban qaabisay. Cabdi Xasan Rooble Awow ayaa warkan inoo soo diray.
Wasaaradda Arrimaha Dastuurka Dowladda Federaalk ee Soomaaliya iyo Wasaaradda Dastuurka Galmudug oo iskaashanaya ayaa magaalada Cadaado waxay kusoo gabagabeeyeen aqoon iswadaarsi socday muddo 4 cisho ah oo looga doodayay arrimaha dastuurka dalka, islamarkaasna ay kasoo qayb galeen dadweyne kala matalayay qaybaha kala duwan ee bulshada Galmudug. Agaasimaha guud ee Wasaaradda Dastuurka iyo dib u heshiisiinta maamulka Galmudug, Sakariye Maxamed Axmed, ayaa faahfaahin ka bixinaya waxyaabaha lagu baranayay ama looga doodayay muddadii 4ta cisho ahayd ee uu socday aqoon iswadaarsigan.
Tababarkan wuxuu ku salaysnaa sidii waxbarashada madaniga, wacyigelinta bulshada ee deegaanada dowlad goboleedka Galmudug sare loogu qaadi lahaa, loona heli lahaa dad fahamsan dastuurka dowladda federaalka Soomaaliya dhamaystirkiisa iyo waxyaabaha ku xeeran oo dhan, si ay u gaarsiiyaan deegaanada dowlad goboleedka Galmudug.
Gabagabadii aqoon iswadaarsigan ayaa waxaa iyaguna ka hadlay agaasimaha waaxda qorsheynta ee Wasaaradda Dastuurka Dowladda Federaalk ee Soomaaliya, Maxamed Bashiir, iyo agaasimaha waaxda wacyigelinta, Cabdiqani Cali Aadan.
Si qof kasta oo Soomaali ah uu uga warqabo waxa socda iyo meesha ay wax marayaan, islamarkaana uu uga helo warbixin ku saabsan waxyaabaha la doonayo in mataqaanaa dadka Soomaaliyeed ay ka warqabaan, oo ah in dastuurkooda ay ku socoto dib oogis, islamarkaana loo baahan yahay taladooda inay ku beeriyaan.
Dastuurka markaad samaynaysaan wacyigelinta, waxaad matalaysaan Wasaaradda Arrimaha Dastuurka ee Dowladda Federaalka. Fariinta aad gudbinaysaanna waa inay noqotaa fariintii laydiin sheegay, inaydaan fariin qaldan gudbinin, because of waxaad gudbisaan waxay noqonaysaa wax maaragtay hadhow ama loo saariyo Wasaaraddii Arrimaha Dastuurka ee dowladda Galmudug, dowlad goboleedka Galmudug iyo tii federaalka labadaba maaragtay waxay noqonaysaa mid ku soo noqonaysa.
Wasiirka Wasaaradda Dastuurka iyo dib u heshiisiinta maamulka Galmudug, Maxamed Cabdi Colaad, ayaa dadweynihii aqoon iswadaarsigaasi loo soo gabagabeeyey waxa uu kula dardaarmay inay uga faa'iideeyaan bulshada ay ku matalayeen aqoon iswadaarsigan, maadaama looga hadlayay arrimo muhiima oo la xiriira dastuurka dalka.
Arrimaha ku saabsan dib eegista dastuurka, arrintaas waxaan rabnaa si hufan inaan uga soo baxno haddii Alla maana ku wada jira, waana aan dhabtii arrin aada u culus oo maaragtay waxaad ka dareemi kartaan fahamka aad 4 beri ka hor ka qabteen iyo hadda intaa ka qabtaan inay dadka dhan ee reer Galmudug ay idin sugayaan sidii oo kale inaad maaragtay uga maaragtay jaahil bixisaan. Shaqadaasna waa shaqo wasaaradda iyo labada wasaaradoodba aan idhaahdee u taalla oo la rabo inay maaragtay ay sidii loogu talagalay ay kasoo dhex baxaan. Waxaana jiri doonta haddii Alla idmo inaan maamulada ama degmooyinka iyo tuulooyinka dhammaan aan tegi doono haddii Alla idmo, anagoo ama wada jirna ama maaragtay kooxo kooxo ah.
Ugu dambeyntii ayaa waxaa halkaasi shahaadooyin lagu guddoonsiiyey dadweynihii muddada 4ta cisho ah ee tababarkaas soo qaatay. Cabdi Xasan Awowe, Warbaahinta Qaranka Soomaaliyeed, Cadaado.
Siminaar lagu baranayay arrimaha guurka iyo xalinta khilaafaadka qoysaska ayaa dhalinyaro Soomaaliyeed lagu qabtay magaalada Pretoria ee caasimada dalka Koonfur Afrika. Cabdulaahi Amiin Qorshe ayaa warkan inoo soo diray.
Siminaarkan lagu baranayay cashiro la xiriira guurka oo ahaa mid ay soo qaban qaabiyeen maamulka masjidka Imaamu Bukhaari ee hoostagay hadda culimada Soomaalida Albiyan ayaa waxaa lagu qabtay xarunta markaska Imaamu Bukhaari ee ku taalla magaalada Pretoria, caasimada dalka Koonfur Afrika.
Waxaa ka qayb galay ku dhowaad 80 dhalinyaro ah oo ka kala yimid xaafadaha magaalada Pretoria, caasimadda Koonfur Afrika, kuwa oo kaga faa'iidaystay seminaarkan cashiro badan oo la xiriira raaxada guurka, sida loo xalliyo hadduu yimaado khilaafka qoysaska soo kala dhex gala, wadada ugu wanaagsan ee guurka looga dhiga mid guuleysta, haasaawaha wanaagsan ee lamaanaha isu diyaarinaya inay noqdaan qoyska ku guuleysta nolosha macaan ee guurka iyo arrimo badan. Sheekh Cabdulaahi Abu Xamsa oo ah imaamka labaad ee masjidka Bukhaari soona agaasimay seminaarkan ayaa warbaahinta qaranka u sheegay in agaasinka kulankan uu yimid kadib cabasho ka timid qoysas badan oo Soomaali ah oo ku nool dalkani Koonfur Afrika.
75 dhalinyaro ah oo dhalinyartii masaajidka ku taxaneed ah, aad iyo aad buu xamaasad badnaa, qiimo iyo waxaa la yidhaha wanaag iyo sharaf badan baa halkaa lagu kala qaatay. Waxaan insha Allahu tacaala rajeynaynaa, hadda waxaa loo qabtay waa ragga keliya, isbuucyada soo socdana dumarkii baan u qaban doonaa insha Allahu tacaala, waayo labaduba baahida way qabaan. Tusaale ahaan dumarkii waa cabanayaan, raggu waa cabanayaan. Marka raggiiba maanta laga haqabtiray mawduucaas, gabdhihii baa ku xiga iyagana insha Allahu tacaala.
Dhammaan cashiradan ayaa dhalinyarada la siiyay iyadoo loo marayo hanaanka wanaagsan ee diinteennu dejisay lana raacayo sunnadii suubanayna Maxamed, nabadgelyo naxariis korkiisa haatee. Waxaana bixinaya cashiradan Sheekh Shariif Markaawi, Sheekh Cabdirasaaq Mawlaana iyo sidoo kale Sheekh Cabdulaahi Abu Xamsa.
Nabiga sal lla slam wuxuu yidhi: yaa macshara ashabaab, man istataaca minkum albaa'ata falyatazawaj. Qofkii awood leh ha guursado, fainahu agadu lilbasar wa axsanu lilfarj. Qofka markuu guursado araggiisuu ilaaliyaa, cawradiisna uu ilaaliyaa. Muxuu ku ilaaliyey? Zawaajkan, guurkan yaa amray? Allah. Muxuu qofkan uu muujiyey? Allah inuu addoon u yahay.
Bulshadeenna Soomaalida wax u gaara baa jira oo inta badan khilaafaadku ay ka dhashaan, midaana in laga hortago. Waa maxay? Dhibaataa iskaga dhacday, dowlad la-aan baynu noqonnay, dalkeennii baynu ka soo baxnay. Qof kasta oo qurbaha soo aaday waalidkiibuu usoo shaqo tegey, ama gabadh ha ahaato ama nin ha ahaado, labaduba waxay usoo shaqo tageen reerkoodii bay usoo shaqo tageen. Gabadhan waa lagu soo tabcay, intaasaa lasoo leekaysiiyey. Haddii lagugu soo simay, waxaad samaysaa Ilaahay subxaana wa tacaala waxa uu ku siiyey sida aada uga fekerayso aabbaha iyo hooyada, uga feker waalidkeedii iyada kusoo tabcay.
Qaar ka mid a dhalinyarada seminaarkan ka qayb gala ayaa marka uu soo dhammaaday kulanka kadib la hadlay warbaahinta qaranka, waxayna sheegeen oo aada ugu faraxsan yihiin seminaarkan, waxyaabaha badanna ay uga faa'iidaysteen.
Sidii isfahamka loo fududayn lahaa wax badan baa naloo faa'iideeyey. Mathalan labada qof ee raba inay mustaqbal samaystaan ama ay maaragtay nolol samaystaan.
Sida loo dejiyo reerka oo maslaxada xalka looga gaaro xalka, qodobkaasa ugu muhiimsanaa waxyaabahan ka baranay.
Mawduuca loo qabtay dhalinyarada Soomaalida ku nool magaalada Pretoria oo ku raaxayso guurkaaga ayaa waxaa ka faa'iidaystay ku dhawaad 75 dhalinyaro Soomaali ah oo kasoo qayb galay maanta seminaarkan. Walow ay ahaayeen ragga oo keliya, culimmaduna waxay ballan qaadeen in loo qaban doono seminaar noocan oo kale ah dumarka si loo helo qoys ku guuleysta nolosha macaan ee guurka. Cabdulaahi Maxamuud Amiin, Cabdulaahi Qorshe, Telefishinka Qaranka Soomaaliya, magaalada Pretoria, caasimadda dalka Koonfur Afrika.
Weli warka TV-ga qaranka ayaa daawanaysaan. Iminka si akhbaaraadka caalamka. Gaashaanbuurta NATO ayaa walwalka muujinaya dhoolatus military oo lagu wado Ruushka inuu qabto. Dhoolatuskan oo ah kii ugu weynaa oo Ruushku qabto muddo tobanaan sano ah waxauu dhici doonaa bisha soo socota, waxaana ka qayb galaya ku dhowaad nus milyan ciidan oo hubeysan, laba raxan oo maraakiibta dagaalka ah, 1000 diyaaradood iyo gaadiid kale oo dagaal ah, sida uu sheegay wasiirka gaashaandhigga dalka Ruushka. Afhayeenka gaashaanbuurta NATO ayaa muujiyay walaaca dhoolatuska militari ay qabanayaan, wuxuuna xusay in qaran kasta uu xaq u leeyahay inuu bandhig militari sameeyo, balse loo baahan yahay inaysan ka muuqan daandaansi. NATO waxay ka fiirsanaysaa ka qaybgalka dhoolatuska Ruushka oo lagu casuumay, waxa ayna u aragtaa mid lagu soo beegay mid xiisad waqti diblomaasiyadeed oo u dhexeysa reer galbeedka iyo Ruushka. Kheyrtina daawataay, waxaa halkaasi ku eeg warkii TV-ga qaranka oo idinkaga imaanaya xarunta dhexe oo Muqdisho. Anigoo Raxmiis Jimcaale ayaa warka idin aqrinayay, aniga inta igala qayb gashay banoola kulantay.